Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, walaalahay Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelkeena aragta, insha Allah subscribe noo saar, make sure inaa gambaleelka taabsato si aa noqotid daawada nagu xiran. Walaalahay, waxaan inta usoo fadhiya maanta again reaction aa wadaa. Reactionkan waxaa ka bixin rabaa walaashan Ayaan Qaasin. Ayaan waad la socotiin, waxay aad iyo aad iskugu kacsan yihiin walaasheen Xamdi Kalgacal. Ay teamna isla ahaani jireen marka horeeto, ayadii Naciimo waatay kala jabeen. Tiimkii Ayaan waxaa kusoo biiray hadeertan Naciime iyo Ayaan iyo Zamzam Dayax, still way iswataan. Way fahanteen aan maleeya. Xamdiyaa gaar martay saas la awligeed dee dagaal oo afkaa ka socda meesha. Marka maasha Allah, anigana waxaan go'aansaday inaan reaction kasoo bixiyo markasta hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Midda kaleeto idin leeyahay, please, gabdhaha waxaan leeyahay, weligaa laha saaxiibtimo naageed iska ilaali. Naag saaxiib ma gasho. Yes, kuwaan saqaata waxa socdo, wixii sir laisku qarsan jiray, maalintoo sheeko yar oo dhex martay, everything social media u yaallaa. Yep. Marka insha Allah walaashan Ayaan Qaasin oo soo gashay, balaa isla dhegaysana. Xamdine maanta waa soo gashay iyadane. Insha Allahu videogan videoga ku xiga Xamdiya reaction insha Allah uga bixini doonaa. Aan isla soconno. Reactionka waad la socotiin, waxaa bixiyo qof kasto, youtuber kasto, fiirsada, Carabta, caddaanka, madowga, cid kastaa bixiso. Marka no only me, si qalada u fahmina.
Waaye koo, ma dhibaan waaye labo, Hawiyey kasii tahay saddex, caanaa lagu shubay, haye, waa lasii waday. Intee realitygeeda anaa caawa ku keena. I hope inaa maqashid.
Ayaa waay qofka hadlayso. Waxay ku joogtaa qofka caanaha lagu shubay, la dhahay Hawiyaa tahay, Xamdi Kalgacal. Marka insha Allahu.
Hey Naciima Brinki abaayo, waa ku salaamay, soo dhawow. Love you, love you, hello. Telefonkii dee waa inay Bluetooth ku xiro. Isku qoray nin meesha waxaa deganaa marka la yiraahdo, anaa idin sheegayo magaciisa. Xabad la qari maa, laakiin yahe.
Xamdi cunugeeda caloosha ku jiro, saqiirka yar caloosha ku jiro, ay ku sheegeen in uu cunugaas aabala-aan yahay oo cunug xarig aan ku dhalanin. Xamdi dee waa gabar social mediaha ku jirto, waa ognahay, ilmo haysato, la qabana. Marka dee dadkana dad saaxiibay ahaayeen. Dumar hadday isdagaalaanna waa ogtiin waxa la isku caayo. Marka Xamdi maanta live ay soo gashay ee caddaynaysay waqtigay ninkeedii ayada, maasha Allah, waqtigay uur ka qaaday, cunugii kasoo noqday, everything. Videoga Xamdiya insha Allahu aa idinku sheegi doonaa. Laakiinse hadda walaasheen Ayaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxa ay dhahdo bal Xamdi ay ku dhahdo.
War heedha, ninka xageen ku War heedha, ukaadiye, waa lasoo bixinaahe.
I hope inaa maqashiin.
Ninka iyada aabaheed dhalay magaciisa waxaa la yidhaah Sayid Jibriil Mire Garweyne.
Yaa lagu joodaa? Xamdi aabaheed iyo ninkii dhalay leeyihiin.
Waa Sayid Jibriil Mire Garweynaa la dhahaa. Waa awowgeed aabaheed dhali tegey, ma dhalinyaa, waa dhali tegey. Laakiin marka nin meesha waxaa deganaa xoolo badan leh, baraakado badan leh, lacag lahaa, oo Habar Jeclo ah, oo reer Yuusuf ah. Reer Yuusuf maho. Hey, callka georgi, xabad iga qaadi maysid anige. Okay, maxaanba informationka akriyaa? Telefoonkii ku jiraan informationka dhanba lama akrin karo, ma fahmi? Waa xaanshida intaa ku qorta le waay saaxib. Marka xaanshida leen tegaynaa marka, because telefoonka way soo wacayno, informationka kaasuu ku jira.
Ayaa waxay leedahay waxaan banaanka soo dhigaa informationka Xamdi, family ahaan, everything. Saa ogtihiinba, Xamdi Ayaan way kasoo horjoodaa. Why? Ayaan waxay leedahay Xamdi maba ahanba beesha ay sheeganaysa, beesha Hawiye ma ahan.
Hawiye iyo Madhibaan waa laba qabiil oo Soomaali. Yes, Soomaalinimadaas iskugu imaadaan, laakiinse way diiday inay Xamdi tahay Hawiyo. Annaga dee dhedhexaadan ka nahay.
Okay, nin meesha waxaa deganaa la dhaho Ciise Umul. Ciise Umul oo lacag lahaa oo xoolo lahaa oo baraag lahaa ayaa jiri jiray meesha deganaa, oo caanka ahaa oo Habar Jeclaa oo reer Yuusufa. Okay, ninkaasayti marka waxaa u kaalmeyn jiray Yalow Yalow abkowgeed kii ahaan.
Xamdi abkoogeed aa u kaalmayni jiray leeda, waa saciida leeda, annaga ma lihin yaa.
Rabe abkowgeed maaragtay oo abeed dhali tegay. Kaasayti ayaa wuxuu samayn jiray barkadahaas u nadiifin jiray, reerkana wuu dhaqaalayn jiray.
Reer beesha reer Sheekh Isaaq ah oo Habar Jecel ah uu barkadaha u dhaqi jiray leedahay Xamdi abkoogeed.
Odaga. Okay, ninkii marka abkowgeed ahaa oo hadda aan magaciisa idiin sheegayo la dhahayay Sayid Jibriil Mire Garweyne, maho ha Garweyne, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa." Warbahashi magaceeda Ilaahwyay ii goynin. Warbahashi maxay ahayd tii annaga waxaan u ka siinaa yibir wiilka markuu dhasho, kuwa bakoorada inta saaro oo saas kasii ma aragta oo bakoorada ku soconaya oo wax aqrin jiray. Laakiin reer waqooyiga waxay u yaqaaneen tii reer waqooyigan soo bixinaa ii kaadi sabaanyo.
Ayaan waxay gashay taariikhdii.
Ma ahayd mase abeeso naaheedhe? Bal u kaadi, u kaadi, boontiyaa soo badatee iyo boonti caanaha ku shubna runteediyaa timid. Naagtu boon maahi oo naagtu ma dhibaanka waa sheeganayso ma aha. Naagta waa Habar Jecela, suga, anaa idiin sheegaasay Habar Jecel ku noqotee. Okay.
Warkii hore war soo dhaaf, naagtu waa Habar Jecelay leedahay, nagu wadbo.
Maxaa la dhahaa?
Waa ogtihiin social media laba qof markay isdagaasho wixii markaas afkaada soo qabtaa iska dhehee, run iyo been.
Ha, samaaniyo. Okay, odagii wuxuu u tagay odagii lacagta lahaa, baraagta lahaayuu u tagay. Wuxuu yiri samaanyo aadaa. Samaanyo waxa waaye wuxuu tagaa adiga dhul dheer, meeshii wiil laga dhalay iyo meeshii gabar laga dhalay, islaaka barya tegid camal, I don't know, islaak dhaqan.
Okay, nimanka markay ilmaha dhashaan oo kale u tago, ani inkastoo aan arkin weligay, laakiin hooyo aan ka maqli jiray, ragga waxaa lahaa caado qaate. Dadka markay dadka dhalaan iyo u tagaan oo xirsigii waxaan u sameeyaan oo dadka yaqaan way yaqaanaan.
Kale waaye marka meeshana waa la lugeynaa, baabuur ma jiro, diyaarad ma jirto, at least waxaa la maqnaanaa 2 years. Marka waa la yaqaanaa reerahaasayta markay dhahaan ye maxaa dhahday yibirka oo imaan jira markii oo ilmaha dhinacan oo qoldaameynta ma arkin oo annaga qadaadweynaha yibraan dhahnaa, yibraa banaanka taaganaan dhahnaa, laakiin dhinacan oo
Ayaa waa noo saxiixda qadaadweyne noogu waceysaa naftirkeeda. Annaga reer koonfur dhano ayaanay anagu qarxinine waxaas walaalaheena noogu wacaanay qadaadweyga waa iska keen dhahaane.
Amiinta waxay dhahaan samaanyo. Okay, odayga samaanyo u aaday. Samaanyada waxay qaadataa at least 2 years, sometime one year, long way waay. Wixii dhalay, reerihii dhalay, tuulooyin, gobollo, waxba iskuma maraa, mogtahay? It takes forever marka oo uu lagu maqnaado meeshaasayti. Maxaa dhacday marka? Islaanta wuxuu ka maqnaa sanad iyo bar.
I hope inaa maqlaysin si fiican.
Sanad iyo bar markuu ka maqnaa odaygii wuxuu soo laabtay xaaskiisi, waa Xamdi Kalgacal ayeeyadeed yaa, oo xaamile oo dhali rabto.
Aboy aboy, duqiyaa maqnaayay tiri, safar ku maqnaa, long time maqnaa, wuxuu soo noqday ayeeyadii oo xaamile ah. Waa waayeel dhimata ayaana Ilaahay ka cabso, waayeel dhimatay abaayo, waxba ha ka sheegeen. Xamdi aa is haysatiin, Xamdi waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed, waa iscayni kartiin. Dumarka waa la iscayn, laakiin qofka dhintay meytida inay loo gafo aad iyo aaday u xun tahay, ma wanaagsano runtii.
Habar Jecel, idinkaa warkaas keenay, haddaadna DNA la taagan tihiin. Waa sheegaa ukaadi. Marka wuxuu yidhi, maxay tuhu yidhi saan, maxaa way calooshaan? Markaasee waxay tiri, Yuusuf odaygii baraagta lahaa, xoolaha lahaa, ayay gacan igaga dhacday. Laan maa gacan ku dhacdaa mase gacanay gacan ku dhacdaa? May, madaxaa laga taabta, hore uurka qaaday. Waxay tiri hebel. Odaygii marka wuu baqay. Okay, Odaga islaanta qaba wuxuu yidhi, odagaas lacagta leh ee na dhaqaalaynaya intaasoo sano lama hadli karna eh, bal iska dhal. Odaga meesha deganoo Yuusuf la dhahana waa ogaa. Maxay magacii isoo qorbo, Naciimo, magacii odaga meesha.
Okay, meeshan waan na yar dhaafin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhegaysanayana ma jirto. Naagihii marka shaashka ku shubtay iyo galaaska caana booraha baqa ahaan rabaa. Marka maxaa kordhiseenhe? Naagta waaba Habar Jecele. Soo dhawaadaya marka hadda idin.
Xamdi maa Habar Jecele? Ayaanay beesha Habar Jecele isku soo joodinin. Xamdi cidday tahayba way tahay.
Koolasha wixii hilmaama waa gadaal aan kasoo xasuusto, waan kusoo noqonaa, laakiin sheeko dhab e waayo. Naagtaas Hawiye meel kama soo gasho, been ma dhibaana, dad sharaf le waayo. Okay, mana tihid Xamdi Galgacal, waa is ogtahay adoogaha garac ahay, intaas ma uga dhuumanay. Okay, heb waxaa soo gashay ma dhibaan, then sharaf u joog, because dad sharaf le waayo. Okay, inaan guursano mid maxaa la dhahay, kii oo ugu dambeey yaa ugu dambeey, kii lasii waday war Sheekh Shariif xaaskiisaa eh. Okay, madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey xaaskiisa labaad, laba naag uu qabaa, mid ka mid eh waa bahalkii ma dhibaan waay, waa isguursanaa. Waxaa inoo sheegayaa la yidhi.
Ayaan waxay leedahay, ma dhibaankaada Xamdiya ku ekaaw, Hawyaha sheeganin, Hawyo matiiday leedahay.
Halo, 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 ma maqlaysin qofkan? Aasantaa abaaya.
Adaa mudan.
Okay, ninkii wacdiis usoo waco waa ku daminaa. Gabadha abwaana ahay dhahday intaasaytaan, wallaahi kaga xishooday. Okay.
Wacdiga lama ogolo marka qof la jafaayo, wacdiga meel la fariista waayo.
Dhagayso marka.
Xubnaha gabooyaha ah oo xilligaas leefka ku jira mala socotaata.
Ay, qofkaanaan ka qabanaa soo bad. Halo.
Halo.
Ah.
Waxaan ku weydiiyaa.
Abaay, programka haddaa la socotay oo rabto inaa wax ka dhahdeed, hor u gal.
Waa la socdaay, dhegeyso.
Hay.
Gabadh baad siisani magaca Habar Jeclo aad ku soo celisay, Nicim kuu soo qoqortay, ma dhihid.
Hasha gabarre beesha reer Sheekh Isaaq ah aa dhiigga boqolka boqolka tagay. Waxaa laguu soo qorqoray, waxaa la dhahay Naciima kuu soo dhiibtaa. Haye, wade.
Gabadhaas heesaan cay Habar Jeclo dambe haddaad dhahdo. Haddaad ka hadlaysaa.
Ah, naa waa garaciina inaad qabsataan, waa garacad kale, naa naga tag annaga.
Case kale isku furtay ayaan Xamdi inay bursatay ahayd, laakiinse beeshii Habar Jecel ay dhex gashay hadeertan. Social mediaha bad waaye, ninba wuxuu kuusoo sheegaa wixii waaye, qadaa la buuraa lagaa tuuraa.
Telefonkeena noogu hanjabtay. Halo, hanjabaad. Halo, iska socohay haddaa hadlayni oo adiga videogaanayti.
Hadday ku ekaani lahayd keliya Xamdi dadka ay soo qabanayso, Soomaalidu way dambi jecel yihiin, way karbaashi lahaayeen, laakiinse hadda waxay isku furtay case kaleeto. Waxaana wanaagsan markaa qof ishaysiin inaad qabiilada ka fogaatiin runtii, qabiilada inaad ka fogaatiin.
Dhegeyso.
Yani annagaaba badbaadin karnay marka dabooyaha dabooyaha markaa ma jirin. Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaal marka la horta anaa badbaadin karay markaas.
Naag daawar jecelo nayaa dadka loo hanjabiyo, dadka kala baro cawaan yahay.
Muxuu ahaa Cabdi Tarabi oo saxaabaa waxa ka badbaadiyey meesha.
Qofka loo hanjabiyo qofka kale kala baraa la dhahay. Gabadhii walaashan aheenad oo soo qabsatay taleefonka, dhiiggaa boqoli tagay kacay, dhiiggaay kacay, see waaye.
Inaad programkaa xasuusatid, Jarmalka immigrationkiisu yaalaa. Qofkaanaan ka qabanaa, ku soco.
Maxaa tiri? Haddaabaad ku jirtaa, hore u gal. Aan gala ma jirto.
Waxaan la yaaba dumar isrifaya, waayo ragga telefoon kusoo qabsanayaan. War gabdhaha dhexdooda ka baxa, raggaa tihiina xishooda.
Soomaali waa ii siman tahay, ma fahantay? Galaas caanana maba laygu xalaalaynaayo, basaa xaaraanba maba ahaynba. Ma galaas caana booraha marka cidda u keenay yaa usoo gashaa wey dadkaa ku caynay ku dulminayna.
Ayaa waxay uga cad tahay Xamdi waxay Hawiye usoo gashay inay dadka ku dulmisay rabtaa. Galaas caana boorana maxay tiri? Wixii kale inay ku daraa.
Markaas habarteeday ka tahay no carablawgii ma aragti garaca ahaayo uurkiisa abootada ay baraagyaha lagu wasaa ay kasoo qaaday, kaasaad ula noqonayno haykaleyda ku dhashay wasqandho uus buurana. War ku soco, yaa waay? Intee naga soo wacee? Magacaaga?
Magacayga Nasra lay dhahaa. Waxaan kaasoo wacaya Göteborg.
Wow, ku soco.
Wax yar waxaan kugu darsan lahaa gabadhaa la dhahaayo Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal horta waa lagu soo lugooyey.
Okay, aase Hawiya u hadlay soo maaha?
Haa.
Okay, thank you.
Gabar Hawiyaan ahay, Habar Gidirka saacad ah, reer Hilowle.
Wow, boqortooyadii, soo dhawow inaad
Let's see bal gabadhaas waxay dhihi doon, sababtoo ah gabdhaha Habar Gidir, Abgaal badidood waxay wataan Xamdi. Yes, gabdhihii ku caana shubay, gabdhihii uu soo diray giftiga, gabdhaha haddana liveka ku support gareeyo oo markay live soo gasho qof ay garaacayso kaleeta gabdhaha support gareeyo, gabdhahaas waayo, maasha Allah.
Reer Göteborg deganahay, xafladeedii magaalada markay ka dhicisana waa deganaa, ma aadin.
See ku aaday?
Diyaano marka waan la hadalna, waan u sheegnay. Diyaano waxay og tahay qaraabo qole ee la tahay, wiil ee la tahay oo loo diiday gabar Xamdi cidahooda ah.
Anaa taagnay be habeenkii xafladda London ay ka dhacaysay, sabtiga aheeda, Axaddi ku xigtay. Wiil ma dhibaanaa gabar Mursado oo saaxiib 5 sano la ahay doontay, no?
May, gabadhan waxaa loogu diidaa kuu sheegaa.
Hay.
Sheeka kale noo bilaabatay, haye.
Baan iyaga waxay dhaheen reerkan may jirto. Hore ayaa waxaa dhacday dhibaata oo ahayd in iyaga naftooda qoladan oo micnaha Xamdi reerkooda ah gabar wiil ma dhibaan loo diiday, iyaa looga aadsanayay.
Okay, may wiilka wallahi daacada loogu diiday Jarmalka oo la yidhi aa ma dhibaan siimayno, Mursaday ahayn ciddaasayti albaabka iskugu soo dhufteen. Hee, marka hee adiga taas in
Waxaan la yaabay laba gayaan oo Soomaaliya, dad muslina isjeclaaday, inay qabiil lagu kala reebo wax aad iyo aad u foolxun waayo. But again, wax soo jira waa weligeeda laheyd ay Soomaalida ku dhaqani jireen. Noo wada haye.
Ka wada hadalna la garay, laakiin hal galaas caano inta la isku shubo in adeer dhegayso, markii Daarood magacaaga lagu caayo oo Isaaq lagu caayo oo Hawiye dhexdiisa lagu caayo oo mid mid lagu qabsado, layska kakaa laalaadiyo oo ummadina lagugu diro, adigana maxaan ku irahdaa, publicada lagugu caayo, ma ogolaane?
Taasoo waxaan ka gubanayno.
Thank you.
Been ma kuu sheegaayo.
Taas le intaan ka hadlooyada marka.
Anagoo badan Diyaano magaceena sumcadeena meel bay oga dhacday.
Thank you.
Gabadhan waxay leedahay magaceeniyay dishay. Maxay u dishay? Waxay leeyihiin magaciihi isticmaalaysaa, waxayna ku caynaysaa qabiilada Soomaaliyeed. Runtii Xamdi before aysan sheegaa, before aysan gargaartan aana ka maqlin, xitaa way karbaashi jirta qabiilada Soomaaliyeed. No, only now.
Dadkaasne dadka ma dhibaano meelay uga dhacday de.
Sababtay tahay Gabar meeshaan social media nolosha oga dhacday, ka dhacday, ka dhacday oo intaa maalin walbaba qabiil culumo iyo caama leh ku caayaysa, inay annaga albaab noo furto ayna dhahdo waa annaga waayo. Horta aadaan oga xumahay, aadaan oga xumahay. Ani Maxamed Gargaarta ma aqaano.
Amba ma maqlin, corona ula yimid dee, iska wad aye.
Ayaa waxay, astaqfirullah, ayaa waxay uga caddahay koronadu leeyimid magaca asage. Ani ma dhihin, ayaanaa tirihe.
Diyaana ka maqlay.
Ayaana waa gabar beesha Hawiye u dhalatay, yes.
Wixii waayo reerkeeda waayo waxay saas leedahay. Nomi kalsooniyayna u leedahay because of gabar kasta waxay reerkooda ay ku kalsoon tahay hadday wax kasta ka qorto mase wax kasta ay dhahdo.
Cimrigaanaan jira ebedkay ma maqlin ambo ka igu horreysa.
Amba Cimraan jiraa, Diyaana ka maqal, meel ka keenta Diyaana iyadaa og, jeebka kala soo baxda.
Wiil Cabdullaahi Yare la dhaho oo Maxamed Muuse ah oo Abgaad ah oo Talyaaniga joogaa warabul kacba sameeyey, okay.
Haye, war cusub, wiil Talyaaniga joogay aa gargaarto magacaba sameeyaa la leeyahay.
Maya, lacagaa looga qaatay, saa maqla aniga, lacag badanaa looga qaatay.
Cabdullaahi Yare inkaaraa kugu dhacdo, Hawiye habaarkiisa oo dhanaad qabtaa, asaa keenay magacaas dhanbo hay.
Kuwa cidaheena weydiiye, waxaan ku dhahay see waxu jiraana iri arrintan, maxaa waa shaanadan cusub? Waxaa laygu dhahay meeshan dhaqaalaa la kala qaadanaya la dhahay. Annaga dad u baahnin, annagaaba Hawiye haddaan nahay, annagaaba isnacgo isku badanba.
Saaxib mala isku dheelaya cawi maalna islaalaad.
Ciidaasba annaga.
Annaga yaa badanay leeyihiin, meeshan lacagaa lagu kala qaadanayo ma ogiye, cid kaleeto xamuul kale ma qaadi karna ahaan. Waa ay fahanteena u maleeyaa.
Anigaaba taaganba meesha adho eyda ku dhashay wasana dhaaf naga dhig aryo aryo ku jiro kiyoogos galaas caano leh, 5 biri leh, 5 biri sheekh laguma noqda ii wataaye.
Laguma noqdo marka Xamdi waxaan Ma dhibaan xataa waa
Waraa in adeertay qad ku jirto qof kulanka qabanaa malayaa.
Ma dhibaan, waa ceebeese.
Waa ceebaysa walaa sharafta.
Waa ceebeese, sharaftay oga qaaday.
Abaa maba ahaa la dhahay, ma ogidoohe hadda.
Shaki fara iiga jira anta.
Haa, ma aha, cidda waa kusoo galgalatay habarteeda eh iyo abootadeed.
Wallaahi 1 malyanaan aqaana inta oo ay degan yihiin, maxaa la ii sheeg, maxaa la ma dhibaan arrintaas hataa ma raalli ma ka ahayn. Haddii caan wax lagu shubaayo, odayaala halkan joogaan.
Iyo wiilal.
Odayaasha dhalinyaradiyaa jooga, kuwaasa intii la casumo oo la sharfo lagu shubi lahaa caano.
Alla sharaf darrada ma aragtay?
Marka gabar meeshaan Facebooka waalatay ina intii afartoo naag loo soo wado oo meel loo keeno, caano dhiishoo yar lagu soo shubo, lagu soo, laa ilaaha ila Allah. Marka kolley waxaan dhihi lahaa Xamdi, qabiil aadan lahayn xoog ma lagu galo walaasheey, xaal qaado, lima adeertay waa kusoo lugooyeen, muslimka Ilaahay iska daa.
Gabdhahan wixii waayo waa gabdhaha Hawiyo, labadaba waa gabdhaha Hawiya, waxayna leeyihiin gargaartidil ma jiro, wax hadda la sameeyey waayay leeyihiin, Talyaanigaan lagu sameeyey ayaa waxayba leedahay coronavirus kula imaade.
Naga dagaal waan.
Ani ma dhihin ya, gabdhahanaa dheheen. Yes, aan reaction leen bixinooyaa.
Soo dilooda, waan soo dilooda haddaan nahay.
Unukaa isku daalnabo.
Dhaxdeen.
Unukiyaaba qadiyaan taagane. Unukiyaaba.
Miyadii tabar muu hayno.
Intaane.
Annaga yaa isku daalay leeyihiin, dad kale tabar ma hayno.
Alay Allah hayaaka alle.
Alle.
Annakiiba dadka isku dirnay.
Annaga gabadhaas darteen ha nooceenina.
Daarood.
Daaroodaa la hadlaa, gabadhaas seeta darteen ha nooceenina. Isaaq isagana waa u sheegaya, gabadhaan dartood yay nooceenin. Xabadaa lasoo gama, meel laga soo gama ma naqaan, Diyaanaa nagu soo ganta annagana.
Gabdhahan waxay taagan yihiin Daaroodow, Isaaqow, Xamdi laadligeed yaana loo caynin. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Dee haddaad Xamdi daraaddeed naliicaayo iina rabin, Xamdi ma ahane, gabdhaha ka daba hadlaayo oo reerkiina ah oo soo qabsanaya qadka oo qabiilada caynaayo la hadla. Ninba ninkiisaa ceshto, hala dhaha stop, hala dhaho yes. Qabiil qabiil ka fiican ma lahan. Qabiil in la caayo Soomaaliyeedna ma wanaagsano.
Sharkeed dhinaca laha noo mari. Marka Soomaali weyn unagayaana loo ceenin gabadhaas darteed.
Thank you, ina adeer, sharaf baa leedahay.
Saas.
Haddii gabar ani hadda live intaan soo galo aan soo qabto qabiil Soomaali ay caayso, anaa khaladkaas iskale, sababtoo ah ani qadkayga ka caaysay. Inaan stop gareeyo waayo waajibka i saaran oon dhaho qabiil Soomaaliyeed qadkayga laguma caani karo. Yes, haddii aad u ogolaatid, wixii waaye qaladka adigaa iskale. Qabiilada la badbaadiyo.
Waa ku salaam walaashay.
Ay cadday qurxay, I love you, bye.
Too.
Hmm?
Halkaasa Hawiye nasab ah. Soo dhawow, intee naga soo wacay, magacaaga?
Ayaan waan dhawahay.
Haye, soo bood. Intee joogtaa? I think German inaad joogto.
Ayaani walaalo markan haa markaan jooga walaalo saxani meeshana ku jira caawo dhan meesheedan ayaan caayo naagaheedii oo dhan bay caayiyey.
Okay, meesheedaana ku jirtaa, fasaxaana tahay. No, please, qof walbeetoo arkaa qabiil ay caynayso, Hawiye madaxeeda ha u caynin because maahin. Ma dhibaana madaxeeda ha u caynin because maahin. Okay, dadkiyaa la isku dirin daaro.
Xamd ayaan waxay leedahay yaan ma dhibaan Xamdi laadligeed loo caynin, Daaroodna loo caynin, Hawiyana loo caynin, cidna yaan loo caynin. Waa i fahanteena u maleeyaa. Runtii waxaa jirta haddii gabdhaha ay isdagaalaan, badi horta qabiilada lagu raftaa. Mar kastana waan dhahaa, qofti kusoo caysay caay, laakiinse hadday gabar qabiilkaada caynayso, wixii waaye dhiigga biyaha uu ka adag yahay. Yes, inigaa keenteen. Wixii waaye gabar qabiilkaa cayseen ka dhalatay way soo fariisanay iyadana social media. Maalinta dambeed adna baalaha lagaa rifi, adiga qoyskaa kasoo joogtay, qabiilkaa kasoo joogdidbo. Horeyna way u dhacda, wayna dhici, wayna soconi. Marka qabiilada iska daaya, iniga isbursada.
Hawiye, Isaaq iyo Madhibaan iyo Raxaweyn iyo Jareerna waa walaalo, kulli Soomaaliya yihiin. Waxbay isku diidan yihiin, iyagaa soo xalisanaya, laakiin habar
Yes, kulli waan isla wada dhalanay. Laakiinse waxaa dadka kala geeyey waa qabyaalad iyo siyaasadda foosha xun.
Dhay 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 laho amudid aargalaan isku dabool eh yahu.
Horta xabibti naagti waa reebaadihi kowdhe. Arsaaqadina waxay ka gashay Facebook iyo views bay raadinaysaa, magac bay iyo nolol bayna idinku raadinaysaa.
Absolutely, ha, laakiin may hadda waxaan ka hadlaya.
Marka naagtu waa baastirad, waxay u xiistay kintirka hablaha yarre abuse jirtay, cuni jirtay, doofaarada xun inay tiri weyd imika dusha kaa saarnayd ee adiga fariinka saa idin cunaysan waan arkayay.
Bal dhegayso dhibkaas.
Marka yaa walaalo.
Bal dhegayso dhibtaasaan ku yidhi, qofaadan aqoonin waa qasab igu baro ee qasabkana adeer igu dheh.
Xaggeeda kala qaaday naagta mayada isku level ma tihidin dad. Xaggay joogtaa horta addoontan handikaabadii? Xaggay joogtaa ina yala?
Ma hadda isku level noqoni waayo? Marka horeeto way isla socdeen, life way isla soo galaayeen, dadkana way isla caynaayeen. Yes, markaas isku level ma la fiirinayno, haddaa la fiirinaa miya? Come on, wax jira sheegana.
Yalow.
Jarmalka waxayna ku dhiiban tahay in Isaaq soo gumaaday, soo tafaraaruqay oo kan soo yeelay video ay duubto ay leedahay SNM kian ku jirno, Daaroodkii aabahay laayo, mujaahidkii odag carabka laa intuu musaajahid.
Ya.
Abar jecel Burco dhan intuu
Videogaas reaction aan kasoo bixin rabaa, ila socdiya.
Isku diriyo carabka ka gooyeen. Marka videogaasna immigration ku yaalaa, don't worry, waa loo turjumay ya.
Naagtan ayadaa hablaha yaryare maaragtay soo abiyuusiyo 100 hablood yar kintirkoodii soo cuntay.
Absolutely, hadda waxay
Bahalkaas iska dhaafa magaciisa, wax kaleeta keena, xishooda. Taas dee wax loo baahnaaye, farsamo loo baahnaaye qabani jireen. Hadda meecaay noqotay?
Waxay dhahaysaa la dhahay daaya waxaa la iisoo jira kis ay leedahay Naciima ninkeeda buuryadii ma qabiyaa, ma buuriyada xanjaad ka dhiganaya, ma cune.
Ceeb calayk dumaashiga, maxaa ku gaarsii wixiisa?
Wallaahi.
Nin weyn oo naag qabo maxaa qoorihiisa kuu geeyey? War waa liidataa yaakhay, disgusting. Inaan kaa hadla ma aha, laakiin waxaan u hadlaya waxay tahay qabiilka Hawiye naagtaasayta wixi ay afkeeda ka sheegto oy cayso iyada ma aha, ha u caayin, banaankeena.
Walaalow macaayo Hawiye Isaaq waa dad sharaf leh, anu naagtaa qabaanahay, laakiin waxaa la yaab hadal baa laa dhameeyey walaalo. Naagtan karooni isla yimaadeen, adigaaba sheegayba runta, waxaad tidhi karooni bay la socotay, karoona ay raacaysa.
Wallahi karooni waa loo helay virus, bal iyadana inaan waxa waaye sun iyo wax u raadin protection oon ku buufino say u dhimato iyo.
Alla walaal, magac baynu ku raadinaysaa, wallaahi billahi waa handikaabad. Anu xataa waxaan la yaabay sagaalka hablood ee asaasaqay handikaabinta kaamamka ku waashay ballansanaysa dadka caayaya inay dilooyiina walaa dooxyada kasoo kaleen waxaad ka garanaysa si dadka u caayayaan iyo handikaabnimada iyo jaahilnimada.
Oo ayada ma qur-aan ay hadda akhrinaysaa? Kaalaye, kuwa Xamdi ay soo qabatay wax ka sheegaysa, iyada qur-aan bay akhrinaysaa.
Labada dhinac waa la isrifooyaa, eh?
Ka muuqata.
Maanta waxaa la sheegaya naag ay la soo ballantay oo sheeganaysa inay ani walaashay tahay. Waa been.
Waa istubrid, kelmad xalaalana mataqaano, dadka rumaysanayaa la yaabay.
Hal xabo bay gabadha hana la dhaho, ma ogeyd gabadha ay ka samaynaysay?
Absolutely, iyo inantii Jarmalka joogiya adduunyada isku rogtay.
Gabadhaas Inta aan miidiyaha lasoo dhigana, wallahi qolla iigu keen. Waa maalintii iigu horreysay iiguna dambeysay aan la hadla Xamdi Kalgacal. WhatsAppka qole Naciima ii keentay sheekadii markaan dhegeysta.
Weligaa allaha naag WhatsApp group samaysatay mase Messenger group samaysa dhex galna. Aafo iyo balaayo iyo fitno meeshay ka bilaabato waaye number one.
Maxaa iri mataqaanaa sheekadan?
Absolutely.
Nusaa maqan ma aha, maaho, waa been, so I'm out. Intaas keliya.
Wallahi markiiba Waad fahantay.
Beentiina way qaaday, way la oroday, way baqbaqlaysay. Maxay tiri haddana?
Maxay tiri?
Beentee.
Walaa waxaad aad iyo walaa waxaad ka garanaysaa qof dhan inta caawa oo dhan baa alaa ka dhacay, haddana mar dhow odhanaysaa been baan sheegay. Walaa xataa ma xishoonaysa miyaa?
Yaxyaxa wuxuu
Kulligiin biyaa run noo sheegay. Yes, Xamdi been way sheegtay kayska. Waxay tiri waxyaalaha qaar been oo ayada afkeeda ka qiranaysa ee aniga kulli waxaad sheegaysiin run miya kaalaye?
Hadee waxaa sariigta leh.
Kulligiinba isku wada mid aheedeen, to be honest.
Sariigtana waa nasabka, saas ogow.
Xasbuna Allah.
Nasabiyadda waay kugu jirto walaal, waxa u sariiganayso.
Waa run walaal, wallahi billahi walaa xishoodkiyaa ka tegey.
Hadda xishoodkii nasabiyadda inay isku xiran yihiin ogow.
Absolute. Absolute.
Afkaan habka ku dhahay.
Wallahi billahi.
Tuug.
Xishoodkii nasabiyadda maahan, xishoodkii iimaankaas ku xiran.
Horta aabaheed naasug, aabaheed inuu tuug yahaa la ii sheegay, walaalay macaane.
No, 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 waalidka iska dhaafa, please, waalidka dhaafa, iska dhaafa waalidka.
Aabaheedna waa tuugali. War Burco intuu yimiday oo galaas caanaha waxaa waaye sabuuradana galaas caanaha. War aabaheedna waa tuug. Waxaa la yidhi Burco intuu yimid wuxuu yidhi layn baa usoo baxay midka badan lagu qaadi karo, 4,000 baan idinka siinayaa raqiis ah, 500oona soo hormariya. Markaasuu hormariya, markaasuu 30 qofood intuu ku aruursaday Etoobiya gee oo maalin walba suu safaarad ula hortaagnaa, maalin walba safaarad ula hortaagnaa beena. Ee markii dambeeta markay yaabeen dadkii ay waxay kusoo
We need caddeynta dadka uu qaaday uu meesha geeyay. I'm just a kidding.
Burcadi markay Ya ha, waxay kusoo noqdeen Burcadi.
Saytuunkina qabs xidhe.
Burcadi markay kusoo noqdeena waxaa la yidhi 500a loo hormariyey, maxaa lagu sameeyaa? Dee naga daayaa la yidhi, dee waa unkiiye intaas un ha ku dharto. Wallaahi bilaahi waa Habar Jecel nasab waay, Isaaq waa nasab, ma fahme? Wallahi tuug tuug dhalay waay.
Wallahi walaa Dadkaasaan haynaa.
Isaaq waa nasab.
Dadkaasaan haynaa adoo reer magaala maanta iskaa baraya.
Yaa haye.
Ee koronada wata. Qabiilka imanka keliya.
Wallahi gabadha hadda hadlaysa Habar Gidir sac bay ahayd, mas-uulka ma nihinay tiri, galaas caanano laguma soo galo unugyaada.
Waxay uga caddahay koronadii iyo reerkaba isku maray imaadeen. Ani ma dhiiniyaa.
Haddii laga bixi karo unugaa ka bixi lahayn, isdayn laheenbo.
Wallahi huna sharaf waa ka dhantihiin, sharaf waa ka dhantihiin. Maanta dadkaasaaba waxaa kugu intaasoo dhan ka aamusnaydeen oo iska caytamaya.
Waa yaabnay, waa yaabnay, laakiin Muga hore ee meelay taagneed, ma ogtahay, ma dhibaanay ahayd inay dhahaan magaceena inta soo qaadatid ma ku caytami kartid, wax ku xumeey, wax ku dulaysta ma laha.
Waa yaabtay.
Waxaanay ti afaa laga yiri, afaa lagu xallin karaa. Cay wax ma xallijiso, wax ma xiijiso, dadkay xiijisaa maahane wax ma xallisa inay dhahaanaya waa dhihi waayeen. Ee waa soo boodahe meeshaanay galaas caano baqay wadataa, shalaq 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 shalaq.
Ayadana calooley baa lagu soo kariyey, waa kintarka hablaha yar cunto walaa dadka kintarka cuna absolute ina xishoodaan bay haydee.
Walaale.
Waa karbaash caadi ah, eh? Gabadha siiba, gabadha qadka ku jirta siiba karbaashkeeda wuu kululiye.
Kintir cuni maa nool ma cuni jireen aldhe maruna horta guryahood may ku gudi jireen.
Kintarkii baa loo daayay, waxa la intaasu leegyahay.
Iyada keeda.
Habliya aana iyadii hooyada kintarkiiba kasoo wada gotay, kintarkii hablaha yar bay kusoo taagay dhiladan nacala aabaheed ku jira.
Wallaahi.
Dadayna gaadhin caaysa 90-kaba.
Tiri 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 tof baash in lala samayn karo horta ha ogaato bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naanaagta baalahan ka rafina baastarada xun. Waxaan confuse bay saa u raadinaysa arsaaqad iyo lacag ma haysato dee. Facebook page baa laga raadinaya lacag 90-kaba.
Maxay Samaayo ma ahayd? Samaayo may aado, Samaayo mayd meeshuu abkowgeed aadayo aad Samaayo meena horiisa anaga yibra dhana oo abootadaada xaamilo loo yimid oo barkadaha lagu was.
Intay tir.
Okay, ani 77 dhahay, ma la ogolaado.
Way kasii Samsam dayaxda way kasii weyntahay tir, dhegeysade.
Hay.
Ayaan baa dhexda ku jirtay tiroo yar.
Ani ha isoo yarayd, ana ugu weyn kulligood na ha i yaraysan.
Reality-ga marka anu runta doonayna
Because waxay rabtaa, waxay isleedahay tigidka Hawiyaha kuu badiso.
Horta dhegeysa, markay horta walaalaha marka dumarkii Soomaaliyeed markay Yurub qurbi yimaadeen, maaragtay, da'doodii runtii horta waa la masaxayo, tii Yurubtu baa la isticmaalay, waa la masaxayo, waa la masaxayo.
Dumar marka hore waa diidi jiran da-da caadi waaye, tan kuwa Yurub joog kalimaan, Afrika tasaas leeheed.
Tii Yurubtu baa la isticmaalaya, ma fahamtay?
Okay, ha.
Da'da Soomaalida, dumarka Soomaaliyeedna 25.
Waxna way karbaashaan, laakiinse way qaboob yihiin. Xamdi dadkay kicinay markay waxa karbaashayso, dadka aad iyo aad ay u kicisaa. Milyuuna wax karbaashaysa fiiriya, dadka way kicisaa, xaraaraday u yeeshaa. Ayaan wuxuu ahay tartiibta waay waxeedu.
Dhaafto. Maanta haddaad weydiiso iyadoo lix caruur ama toddoba caruur haysta, imse jir baa tahay? Ta ugu weyn baa qorta 28 jir baan.
77 animgo aad iyo aada umahadsantahay abaa, dadka kale aan koolka
Da'waba dhafoorka ka muuqataa naagtana karbaash karbaash baan ku leeyahay naagta, wallaahi maanta anaa Jarmal jooga.
Runtaa la keenaa, runtaa la keenaa abaa, aad iyo aada umahadsantahay.
Karaaye anigu waxaa idin sheegaya naagta Hawiyano maroona, Isaaqo maroona, walaa Jareer weyneyno roone, walaa reerka ay sheeganaysaan dhibaankayn u roon. Gabartan waxay doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay madaxa iskugu wada garaacdo.
Ay isku dirto, absolutely namiim waaye.
Wallahi taasay
Rasuulka calayhi salatu salaam markii la weydiiyeyna wuxuu yiri namiim dakhala naar. Marka naartii oo socotoo uur leh oo abootadeedna ay soo garcatay.
Waa xaamilo. Maanta qof kasta iyada xabaasha uga dhow waa qof xaamilo ah.
Please and
Waxay ku leedahay habeen damba laga qabtay 18-ka bisha.
Agoosto waaye de Agoosto.
Intay Yurub timi oo meel timi oo soo taarigtay oo doontii loo dawaray, taariikhdeediina waanaa haya, dadkii la socdayna anaa haya.
Qadra Jaamaca soo gashay eh.
Xamda Midgaan, Xamda Madhibaan, Midgada sharaf bay leeyihiin. Xamda Madhibaan oo inta loo badeeyey, Hawiya u baneeyey naa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan islaanahayne, Burcaan ku abtirsanaynaa, Burcaan ku abtirsanay inay Midgaan intay Burco Tog Dheer, gobolka Tog Dheer ilasha horta caawa alxamdulilah eerkaysaa kaaga qurux badanahay. Maxaa laguu soo qoray? Commentiga ku noqo. Mayaa mayaa, yalab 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 yalab, maxaa lagu yidhi? I'm beautiful, beautiful, qurux, je suis très très jolie. Naaskayga keliya saa idhi, ma arkaysa nayaanoo sideed dhalay. Acuudu billahi min ashaytaan. Na iga akriya qul acuudiga, iga akriyo faatixada, iga akriyo, igaga akriya iyo iga cawriyini. Ma arkaysa nayaanoo sideed dhalay? Kaa keliya dhinaca saa markuu uga muuqday waa cawriyin baa lagu yidhi, ha cawriyin. Khadra waa naag ajiya. Khadra ha cawriyin baa lagu sideed dhashay baad xitaa naaskeeda keliya saa u gaadhi, saa intaa u dhigay. Nayaa jaalusada xuno, cid waxba u ogolayno, cuqdada qabto oo anaa kuu sheegaya ee sheekadal iyo hilba kala saafane. Naagtan awowgeed aabbaheed dhalay ayaa Samaayo aaday meesha iyo Cuboolo la yidhaahdo. Waa sida laguu sheegay qudha, waa sida laguu soo sheegay reer Yuusuf la yidhaahdo ayay gumaysan jireen, adhigay u raaci jireen, warankay u tumi jireen, orgiday u tumi jireen, xoolahay u dhufaani jireen, waa lagu shaqaysan
U tumi jireen, dibiday u tumi jireen, waxaa waaye ma garanaay.
Jireen, qashinkay guri jireen. Waxaani dawa waxa aad arkayso waa yasan inay saa marba qof ugu dhegayso, inay xagga xaganayso, inay bahalka darad. Hadda bal sharciga u baneeya baanu isla tegaynaa. Anaga waxayga anaa dhigay, yeesh laafida brifite baa la yahdaa. Anaa waxayga dhigay, anaana iska duubay, anaana dhigtay. Sababta intay u qaatay gacanta halkan dhigta isma laha. Waxaan qofkan isagaa duubtay, shaqadaadana ma aha. Ha ka soo hesho life aan leeyahay oo aan ka shidayo cajalad qof leeyahay, nafadaad lagama heli karo. Sababta inta sharciga iyo lowgaan garanaya, qofka buri makacbadii la kori karaa, biri odhan karaa waxaan anaa iska lahaa, siduu u dhigi karaa, siduu iiga hadli karaa.
Caadi waay Haday kaa soo bixiso, sharci diidaayo ma lahan reactionka, yes.
Hadda halkii
Wuxuu sharciga diidaayo waa inaad video dad leeya soo qaadatid ayagoon ku ogolaanin, aad channelkaada mase pagekaada aad gelisid, laakiinse wixii reaction ah.
Kacaydo maray naaskayga anaa dhigtay, anaa Facebookayga dhigtay, yes.
Waa edeb
Anaa waxayga keenay, quruxdayda waa ku kalsoonahay, iskumana qoomamaynayo. Naaskaagaa dabada, naaskaygaad sheegtee, faryaradaydaad gaari karsaa. Ilaahay baa haybade na haddii maalin gelinkeed baad sheegtee 30 minidoo keliya laydhadaa Qadar ay midgaan noqo, ma noqdeen.
Midgaanka ma waxaa la iska dhigaa masilaha dadku dhan? Qadrana faan maa dhahdin, maasha Allah, which I believe, maasha Allah. Horta qofka wixii waa isaga inuu isfaaliyo waayo. Faalan maxaa lafkaada kaagama horeyso, iyadoo haddana maasha Allah ay qurux badan tahay, hooyo qurux badan ay tahay, yari ku dhalashay, sideed ciyaal haysato, sidaas u qurux badan, maasha Allah.
Wallaahi baana noqdeen. Inaa lillahi wa inaa, wallaahi ma noqdeen. Sababtay tahay waa wax cuqdada, cuqdad, cuqdad ku raagta, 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 raagta.
Maya, Khadra.
Awowgeedii kala tegay already soo duduubay, samaayuu doontay, meel buu tegay. Samaayuhu waa marka ilmuhu dadka u dhashaan, weliba wiilka dhashay waa ilmaha laga ditaa. Waxa la yidhahdaa kan waa qaadanaya, samaayuhu ka qaadanayaaye, ilmuhu cawraya bay ka dhigan tahay calasha ilmaha laga dadaa. Marka ilmuhu markuu qofka u dhasho ayaa waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo cadka neefka ka mid oo meel ku yaala oo la yidhaahdo cadka garaca la yidhahdo, weliba caloosha dhexdeeda ku yaala ayaa meel loo dhigaa, iyo labada mijoodee hore iyo cadka garaca. Hadda hadalka dhuuxa, taariikhda iyada isqorta, dhagadhagama guuraan oo
Waan ku maqalnaa Qadro, ay ku soco, wax badan aawa kaa barnoynaawa.
Ma guuraan, dhaladkii kama tago. Khadra waa gabadh Soomaaliyeed, ayaan waa
That's right. Ciddaa doontid sheegan, nin kastaba dhaladkiis kama dhaqaaqa. Ani maanta haddaan maanta idil aan qolo kaleeta sheegto maa noqonaa? Waa maya. Soomaaliyeed lenahay, Soomaaliyeed. Haddaan Kenyan sheegto maa noqonaa? Waa maya. Haddaan cid kale sheegto maa noqonaa? Waa maya. Ethiopian haddaan sheegto maa noqonaa? Waa maya. Nin kastaba waa meeshuu kasoo jooda dhiig, maasha Allah.
Soomaaliyeed. Nacima Brinka waa gabadh Soomaaliyeed.
Thank you.
Maryun Cali waa gabadh Soomaaliyeed. Naayaa adiga waxaan aniga
Xamdina waa gabar Soomaaliyeed. Xanaaqiyo idin qaadin, walaashiin waaye.
Daqiiqad ma yeelan, 30 minid baad saacadda iyo 30 minid ma yeelan midgaan noqo. Wallaahi ma yeelan, oo weliba ma dhibaan midgaha sharaf kale leh, midgaha sharaf kale leh. Oo weliba waxaan garanayaa oo dee madhibaanka iyo dadka nala degi jiray ii sheegay, gabooyaha ama coloowaha ama musadheriyaha. Aniga beriga dhowdaan iska maagmaagi jiran oo dadka kale hoos baan ugu noqon oo dadka la degi jiraan naqaano. Waa dad sharaf loo, akhlaaq loo, tarbiyad. Waxani intay madhibaankiina
Naagta ma dhibaan ma
Every qabiil qof xun iyo qof fiican buu leeyahay. Bini aadankana isku mid maahan.
Ma dhibaan ma dhibaan ha caayin.
Ayaa hadda Dalaq tiri.
Ma dhibaan ha caayin, ma dhibaan ma aha naaheedha waa
War ma dhibaan, ma dhibaan baa naagta sii daastay. Aamuso, na soo shaac saar bay idhahdeen, hana la wadwaday.
Qoftan ayaan la leeyahay waxay uga caddahay qoftan ma dhibaan maahan. Gargaartana waa u diiday, hawiyana waa u diiday. Intee u wadaa? Habar jecelay ku ruuxaysaa, ay leedahay habar jecel waaye.
Yidhahdeen caawa mid kale meel ku jirta, laakiin waxay garan leeyihiin in waxaan inta la suudgareeyo sharciga lagu sameeyo oo ma garanaysaa oo waxaan sharciga lagu sameeyo. Codkayga ma maqlaysa, walaalo?
Si fiican, haa.
Waxaan inta baa la waxeeyo, marka intana qof dacweyso, dacweyso, inta kale dacweyso, ee la wada dacweeyo, inay waxaan oo cajaladeeda ku dacweeyo. Hadda imka tan tiilmahaygan ku dacweynaya koow ubadkayga oo ubad sijiisana oo ubad Faransiisa, qaar Faransiiskay ku dhasheen ee caayaysay. Waxa weeye cajaladii waa la degay, waa haysta, waa rinkoodhi garaystay. Kuwan hadda cajaladtiida waa privé weeyaan, anaa iskale, waa la vie de personnalité baa la yidhahdaa. Ma garanayso waxba, dhowgi kama garanayso. Macnaha waxa weeyaan ma shidi karto, shaqa kuma laha, ima ma garanayso, ima minaasayn karto, waxayga anaa iskale. Okay, waxay ku tiri already Jarmali baa utuqasation iisiyo jar.
Walaalahay qaaliga ah.
Ka go'een.
Guryaha isku xir, Adeegaaga sii qaado. Koronaha sida loo xayeysiinaya ma ogeed? Because wuu nagu cusub yahay corona ee korkaartaa la sheegayan saas camal leh waano koronihii uu la yimid 2020kii uu la socday. Neecdana joojiya. Aadna waa umahadsantahay, caddee qurxee.
Nicimana mid baan leeyahay. Nicimo waxaa leeyahay, waxaa sharaftaada naag business labaa tahay, businesskaaga jealous ku tahay. Maalin dhow taan la yaabay inaadan xinkeeda waa naagta 2000 soo tirsay. Business baan tirinay. Waay bay dadka tustaa businesskeeda? She don't need dadka tusto businesskeeda. Lacag bay tiraysaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2000 oo euro baan dirayaa business. Iyuu sheegaysaa? Maanaga noo sheegaysaa? No, maanaga businesskeeda garanay wada iibsato ma iibsato.
Waa
Waay baa anaga lacagta noo tusaysaa? Because way han yar tahay. Nama naagta ilmahooda
Aad iyo aad u hooseysaa. Ani laakiin
ayaa dhigayso. Ma naagta noloshiina cusubta waxaad ku garaysaa noloshaada cusub, noloshaada cusub. Ma fahantay? Waa naagta ilmaheeda hurda sariirta inta leerka ku shiday, sariirteeda xaggeeda hoosena tustay, ilmaheeda hurda baleerka ku shitay.
Why?
Aqal karabkaarbada waaweyn oo cascas yaalaan oo saa moodiyo geeri taallo oo gebigeeda dhan daahyo wadnayaal iyo waxaan ku arkaa Soomaaliya dadka jooga daahyo wadnayaal cascas iyo balaayo iyo waxaa maxaa ka siyaa waabay.
Daas karbaash.
Guriga tacsitaaloo kale.
Kaasa karbaashayaha.
Labaad respect ba ma garanayso inanteedii hurda leerka ku shitay, asarta xagga hoose soo fogtay, balaayo daahyaha hurda kafan wadnayaal cascas lagu biibiyey.
Abootad iyo cambarka wareejinaysa nal nalaa sheegaya iyada ilaa waa isku duwataa la taagan yahay.
Walaala, Yurub baa la wada jooga, qofka nolol ku filan wuu haystaa, ma garatay? Tusaysaa waxaan ay tusaysaa waayo iyadana because talabaad naagtan eeg, intay Jarmalka timi ayay 4 saacadood hadashaa. Intii hore inay xasuuteen kale mooyaane 1 hour bay hadli jirtay, ma garatay? Because kaan bay ku jirtay, hadda guri baa la siiyey. Hadda noloshiibaa waa taay bay ku ahayd, marka hore taay bay ku ahayd taay.
Okay, daas Xamdi maanta karbaashkii ayaanay usoo gashay, taleefonka intay usoo qaadatay ee asxaabteedina ku casuuntay cid allaale ciddii rabtay inay Xamdi karbaashto. Insha Allah halahaasaan rabo inaa idinla qaybsado. Dadka qaar oo dhahay, "Waay adiga oga bixinaysid?" Waan ka bixinaa reactionka, waan ka bixinaa because of YouTuber YouTuberintan waan ka bixinaa reactionka. Ha kugu taagnaato insha Allah. Bye bye, love you all.